Guys, so I'm doing a quick intro for this week video. I actually noticed that there's no introduction for the video that I recorded for you guys, so here's real quick. So this video will be about the Somali culture. So I met with an organization where they work with youth, Somali youth, and basically their main goal is to revive the Somali culture. So this, I'm going to show you guys what they do with the kids. They do have hello, they have poetry, they have a bunch of amazing stuff. So I'll show you guys exactly what's gonna be in the video.
Oh wow.
I'm not sure why you're there. Anyways, so if you guys haven't subscribed yet, make sure you subscribe and join the family. And
You better subscribe.
I'm not sure why she's in here.
It's just a butter knife. Don't feel threatened. Because
And yeah, I hope you guys enjoy the video.
Young Achievers SOYA is a Somali culturally based program that runs here in Ottawa, Ontario. What we teach is the traditional Somali dance, the Hidiya Dhaqan dance, the traditional Saylici, depending on the regions. We teach all of the dances to the children. We teach poetry, gabay.
Asalaamu calaykum, waa Ibraahim Cumar. Waxaan ka mid ahay waalidada ahaa aasaaska isku taggan SOYA, Society of Young Achievers, oo runtii waalido uuni ay bilaabeen.
Okay.
Mabdi'iisuna uu yahay isku tag in la sameeyo si loo helo meel aaminah oo dhaqan ahaan, af ahaan iyo garasho ahaanba ay carruurtii ka helaan dad iyaga la mid ah. Waayo waxaan dareennay khaasatan intayada iyagoo iska da'yarna waddanka yimiday, dhulkan ku reereystay, carruurtoodii iminka ay da' gaadheen, ay u baahnaadeen meelo ay ku soo ciyaaraan, oon isnidhi maxaan waqti walba aan ugu tegaynaa dad kale oon dad kale oon u dhex soconnaa, maan isku dayno inaan annagu carruurteedii kow isbarno.
Mm-hmm. Yeah. Ha.
Waayo beri markay qaan gaadhaan waxa weeyaan nin walba nin buu loo ordayaa. Sida qura lagu ogaan karaa dee waa haddii ay meel qura kusoo wada koraan.
Arun.
Aasaaska ugu horreeyana runtii saasuu ahaa, laba saddex waalid oo yidhi waa dhowr dhowrnahan iska ahaane horta haynu isku tegno.
Ha.
Alxamdulilah, imika waqti xoogaayuu noo soo socday. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii kow la yidhaahdaa kun buu gaadhaa.
Masha Allah.
Kolba kolba in yar bay wax kusoo biireeyeen, kolba waxbaan kusoo ka bedelaynay nidaamka ahaataya, la qabsasho noqotaya, maye xiisadihii carruurtu aan isleenahay waa maye xiisadaha caynkaas oo kale ah waxay ka helayaan dugsigoogii caadigii, had ugu biirisaan wax ziyaado ah.
Ha.
Oo marka hore juqraafiyadii Afrika iyo waxyaaba caynkaasaan bari jirnay, juqraafiyadii geeska Afrika, qoomiyadaha Afrika deganaya maxay yihiin, halkay ka yimaadeen xoogaa. Inkastoo maanta waxa weeyaan qaarkood waa 13 jir, waa 14 jir, inkastoo kuwa ugu yaryaray 7 jir iyo 8 jirba ugu yar yihiin oo ay joogaan, haddana waa conceptyo ay fahmayaan.
Ha.
Carruurtana runtii intooda badan waa la dhayalsadaa, oo khaasatan marka loo fiirsado qurbaha dadka ku nool, inta aynu leenahay carruurtiina ilaaliya oo dhib yayna la kulmin, ayaa waxaad moodaa inaan ka ilaalino inay bartaan waxyaabo badan way u baahan yihiin inay arkaan.
Ha.
Marka aasaaska runtii anigu aanu kusii fogaanayn sidaasuu ahaa. Maantana waxaan qaadanay oon u yar janjeersanay khaasatan dhanka artka iyo dhaqanka, oon miisaanka ugu culus Aanu saarnaa ha noqoto la qabsashada amba akhriska af Soomaaliga.
Okay.
Iminka maalin dhaweyd walaalo Cawo oo carruurta aada noola caawisa, Ilaahay khayr ha siiyo, waxa ay baraysay dhowrka mataqaanay line ee ugu horeeya hooyoy la-aanta, oo ay carruurtii waxyaabo badan kala soo baxayaan qiimihii hooyada, ay kala soo baxayaan luqadii iyo lahjadii iyo akhriskiiba.
Ha.
Marka xaggaasaan miisaan badan saarnay afkii iyo la qabsashadiisii iyo isla markaana dhaqankii kale inay bartaan, oo sidee xaggee ka bilaabayaan. Bal waayahee, in marka hore waxaan ugu bilownay dugsi ahaa wataa de videoyo badan baa maanta YouTube-ka dhulkaa yaalla aan soo daawadsiino, dhowr video aada u wanaagsan oo sida carruurtu way ka faa'iidaysteen, wayna ka faa'iidaysteen run ahaantii.
Ha.
Kadib xoogaana waxaan ugu bilownay inay videoyada marka ay daawadaan aan muraajaca ku sameyno, ka wada hadalno.
Okay.
Reer guuraanimada Soomaalidu maxay ahayd, Soomaalidu dhaqan ahaan dhulkay deganaayeen, maxay ku noolaayeen, maxay ka shaqaysanayeen. Waan kasoo gudubno. Imika intii dambe waxaan aadka ugu jirnaa oo dheer intaa luqadda iyo barashadeeda ciyaar dhaqameedka oon miisaan badan iminka saarnay intii u dambeysay.
Mhm.
Waana waxyaaba waxa weeye marmarka qaarkood adigu waxbaa kolba waxbaad ku dayaysaa, ilmo walbana waxba kolba waxbaa soo jiita.
Ha.
Waxa aan dareennay marka ay noqoto isku kalsoonida iyo ku kalsoonida cidda aad tahay iyo aaminaadda ciddan aad tahay inaynan ahayn cid dhibaatooyinkan iyo caydan lagu ararkaya meel walba uun ka fogo, runtii dhaqan iyo soo jiraa leh oo kana duwan cid walba.
Mhm. Ha.
Waxaan xasuusnahay Somali Festivalka markii xagaaga la sameeyey iyo marka horbaba in walaalo Maxamuud, Ilaahay khayr ha siiyo, oo isaguna shaqo aada u wanaagsan ka wada Somali Hope Foundationka, ayaan idhi waa bal Somali Hope Foundationka habeenkii waxayna gaala ayaa lacag ururinta la sameynayay, carruurtu waxa ay barteen intuu doonayba ha yaraado amba ha badnaadee, ha yimaadaan stageka oo dadka ha tusaan, in dhiirigelina iyaga inay u noqoto ayaan ka rajaynaynay.
Ha. Ha.
Waxa aan se kala kulannay waxa aan filanaynay wax ka badan buu ahaa.
Maasha Allah.
Marka ay noqoto bandhiga ay bandhigayaan cidda ay yihiin iyo proudnesska ay dareemayaan iyo mataqaanaa wejigooga dhalaalka ka baxaya ee cid waliba ay weydiinayso waxaa la waa maxay iyaa tihiima, saamaynta ugu badan baan odhan karnaa ee identitygooga Soomaalinimo.
Hmm. Ha.
Intaa aan maanta wax wadno, ta ugu badan ee saamaynta ugu badan samaysa waa ciyaar sayliciga. Waayo waxay ku khasbtay kow inay kelmadihii heesaha bartaan oo aanan isku dayno inaan u macnayno waxa ka dambeeya heesahani muxuu yahay, munaasabadaha lagu ciyaaraya maxay yihiin, iyo dhardhaqameedkii oo inamadii ay macawsiyada iska soo xidhan.
Oran. Ha. Macniinta.
Waxaa laga yaabaa qaarkood weligood intay macawsuma gashadan aabahood bay arkaan oo bay guriga ku siisitaan, oo gabdhihii garayskii waxyaaba caynkaasa loo soo talo.
Kolleyba. Ha.
Inkastoona isagii Saylicu aynan islahayn, haddana waxa halkaan uga wadnaay maaha tuul lagu takhalusayo Sayliciga. Anagu package dhammaan rabnaa, oo dad baa laga yaabaa inay arkaan oo yidhahdeen waa kuwanay dhalinyarada way laaqayaanoo Saylicigii runtii maaha, garays laguma ciyaaro Saylici waan ognahay, laakiin waa mabda aanu ka leenahay baa laakiin ka fog.
Ha. Ah. May. I don't know.
Iyaguse markay intaa gashadaan ayna bandhigayaan ciddan ay yihiin, afkoogana ay ku heesayaan, runtii waxa aan ka dareemay identityga iyo tan aanu leenahay waa ku kalsoonoo cidda aad tahay inayna taasi munaasabado aada ugu badan ka sameynayso.
Mhm.
Marka insha Allahu tacala intana waana jecelahay inaan kolba wax sii biirino, oo maanta dee halkaan ku bilownay sideed sagaal carruur ah, maanta 20 iyo way ka badan yihiin.
Qasab ha. Maasha.
Waayo waalidku inuu dareemo waqti walba ilmahani gacan ku hayn inuu u baahan yahay, activity kastoo ilmahani u baahan yahay inuu waalidku qudhadiisu ka qayb galo.
Ha.
Taasay licigeen sheegayay waxay xitaa tilmaam u tahay isla taa qudhadeeda, waayo carruurta un maaha wax baranaysa, waalidadu anagu maanaan baran, anagoo yaryar baan dhulka imanay, iyagaana la baranayna.
Runa. Ha ha ha.
Marka iyaga la barayo, inanku wuxuu ku qasban yahay wax barayaay kolba habeenka iyaga kii jooga ee caawinaya carruurta inaan horta annagii fahno, kadibna iyaga la fahansiiyo, annaguna markaa sidaa ku barano.
Runa.
Marka insha Allahu tacaala kolba tallaabo yar waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaalkaanuna inuu Ilaahina nagu garab galo, waalidaduna ay shaqayntooda garbaha haysa sii wada haystaan, iyaguna insha Allahu tacaala ay sidaa isku bartaanoo berri halkii lay odhan lahaa aabo waan soo ciyaaraya oo Michael amba Smith baan u tegayaa, anaa waxaan ka jecel laygu idhaahdo war Zakariyaan tegayaa oon ogahay gurigii Maxamuud inuu joogo, waan leeyahay war Maxamuud war may ku soo gaadheen, ha war waaye ariga ilaaliya intaan anigu kula joogaan.
Ha. Amiin. Ah. Ha. Ariga.
Aan networka caynkaas u samaysano waana mabda'yada fogaal aragga aan ilaashanayno, waayo meel qoray wada joogaan. Haddii ay iyagu dhexdooda isku kori waayaan, de waxa weeyaan Nin walba haad baa geligii cunay, waa badweyn waxa la joogaa. Marka in lays urursado oo jasiirad yar intuu layskugu yimaado, lays wada habsado, gacmaha lays qabsado, lays weheshado, waa mabda'yada fogaal araggeed is leenahay.
Ah. Ah.
Kolba in yar hadday kusoo biirto, jasiiraddaasi ay noo sii ballaadhato.
Ha. May runa.
Waxay yidhahdeen kuwan Ingiriiska ku hadlaya, "It takes a village to raise a child."
Mm-hmm.
Oo waxaa loo baahan yahay tuulada oo dhan inay ilmaha kula koriso, ama dadka reer Jabuuti waxaa jireen quartier-ga oo dhan ama degaanka oo dhan baa kula korinaya ilmaha. Dee badweyn baanu joognaa, marka inaan anagu villagekii ilmaha kula korinaya inaan samaysano ayaa iyadoo mabda'a usaa yahay.
Ah. May waa very essential.
Marka anoona aada ugu dheeraan, waxaan malaynayaa inay intaasi ay soo koobayso aasaaskii mabda'yada badan ee ururka uu leeyahay iyo halkaanu is leenahay, insha Allahu tacaala aad ka gaadhaan future.
Ah, may waa very essential. MashaAllah. Jazakallah khairan.
Alaikum. My name is Awa Nuh. I wouldn't say so much an instructor, but a lifelong student of Somali history, culture, and language.
Mm-hmm.
I'm proud to be part of the Society of Young Achievers, along with my kids. I'm a parent, a volunteer, and a student.
And what do you do here?
So I'm a facilitator, essentially, for the Somali culture, history, and language class.
Mm-hmm.
And we do two classes, one for each group of kids, one for the younger ones that are under the age of 10, and for those who are over 10 as well. So we talk a bit about the history of Somalia. We talk about why that history matters and how it affects the kids today. Most of them were born outside of Somalia.
Yeah. Mm-hmm.
So it's good to give them that sense of culture and history, and to really challenge some of the negative perceptions that they see in the media.
Definitely. And also in our own like culture, like, our own people. Yeah.
Absolutely, absolutely. One of the biggest influences actually is my dad, who's a historian who teaches at Carleton, and he specializes in Somali history.
Mm-hmm.
But the way that he's always learned about it, and I read his dissertation when I was in university, is very much about the language.
Okay.
Because Somalis as a people were one of the most united and homogenous communities that exist in the world.
It's true.
And what links us is that we have a single language.
Yeah.
We have different dialects that come out of that language, but there's a single language, a single base and foundation that links us.
Yeah.
So we have a lot more in common than not.
Yeah. And we were also, well, most of us were all Muslim also. That's also one thing.
Absolutely, absolutely. Especially Sunni Muslim too.
Yeah.
So there's a lot of commonalities there too.
MashaAllah, that's really great. So how do you, well, first of all, are you born in Canada?
No, I was actually, odd history, born in America. So my parents were both international students who were studying at UCLA in the 80s.
Okay. Okay. Okay.
I was born there, stayed there for a few years, and then went back home to Mogadishu.
Okay.
And then when the war happened, we came here in 91.
Okay. So how long were you in Mogadishu?
6 years, not too long, yeah, 6 years.
6 years? Okay. Okay. And that's where you, I guess, learned the language, maybe?
No, I knew the language, of course, growing up there, but you come here and you adapt, you forget the language, you try to fit in as a young child.
Okay. Yeah, definitely.
So I really rediscovered my language at the end of high school when that sense of identity is really strong and you start to really come into your own.
Mm-hmm.
I was wearing the hijab a lot more, learning the culture a lot more in the language, and I realized I needed to relearn it. I'd actually forgotten because it was important to belong and to fit in with everyone else when you're younger.
Definitely. Yeah.
But once you get older and you discover how beautiful your identity is, you really want to understand it more. So I started listening to the music. I started asking my dad for Somali books I could read, and he'd give me joke books, and he would give me different things that I could just absorb.
Mm-hmm. Yeah.
And I had to push myself to speak to him and to my family in Somali because it's easy to switch.
That's really beautiful.
It's very easy to switch.
It's true. And I think one of the major issue, like in the Somali culture, especially the young, like the, yeah, not just boys, but girls also, we're losing our identity. And it's really hard for like teenagers, especially because they need to identify themselves to something.
Absolutely. Absolutely.
So the fact that you guys are teaching the Somali culture in general, because Somali culture is so diversified. Like there's so, I want to learn about it because I'm from Djibouti and In Djibouti, we, I don't know, going to school, first of all, the main two languages in Djibouti is Arab and French.
It is. Absolutely.
It's not even Somali.
Right. Oh my gosh, yeah.
So we don't even learn of Somali at school. That's one thing.
Right.
And we don't know this, like the story behind, the different tribes. We just talk about the differences, but we don't talk about what brings us together.
It's true.
Yeah, I don't know that.
No, you're absolutely right.
So,
My mom is actually Djibouti, and I had all kinds of questions for my dad about why like that side of the family didn't necessarily write in Somali as well as the other side.
okay. Yeah.
And he said it's really the French influence because France didn't allow Djibouti to teach Somali in the schools.
Yeah. Yeah.
And they did the same thing. I have friends from Morocco and Tunisia, and the same thing. It's the French colonial style.
Yeah, exactly.
Whereas British and Italian allowed the home language, the native language to be taught.
Mm-hmm. Definitely.
So that part of the culture stayed.
Yes. Yeah.
So it's almost you're losing something with that colonial history.
So what can you tell about the Somali culture in general? Like something that people needs to know in your head. What would you, obviously we don't have time to talk about the Somali culture, maybe one day, but like what can you tell the biggest misconception, for example, about the Somali culture?
Yeah. That you can only have true Somali culture if you were born and lived in Somalia.
Okay.
I think that's something that is completely false. The Somali language is spoken by almost 10 million people worldwide, most of whom don't live in Somalia.
Mm-hmm. Yeah.
So it's really important to know that culture is something you take with you, is something that evolves.
Yeah.
The way that I thought of myself as a Somali when I was 10 or 11 is very different from how I think of it now.
How do you think about it?
Right. So I think growing up, you're in it, and sometimes you think of the negative things, like the random habaryar telling you you've gained weight, and you're not appreciating that as a young woman.
Yeah. Oh yeah.
And to fast forward 20 years, and now I'm proud to teach my kids all of the beautiful things about being Somali.
Mm-hmm.
I'm proud to tell them about the mahmah that I've learned and the life lessons that come with the proverbs or the Somali dance that my mom taught me when I was younger.
Yeah.
My kids are taking Sayli'i classes now, and it was incredible actually 2 weeks ago, they performed on the same stage that I performed when I was 20 years ago. So my mom taught me and I taught them, and that's the incredible thing.
Mashallah.
It's this part of you that you take with you and you pass on to your children. But you have to fight to hold on to it and to see how beautiful it is and to be able to get to a point of maturity where you're appreciating it for everything it has, both good and bad.
Definitely. Mashallah.
It's still a part of you.
Of course. Of course. Well, thank you so much. Do you want to add something?
I'm actually okay.
Maybe a message to the youth out there.
Okay. The youth, oh my God, that's a lot of pressure.
To the youth that listens to Drake.
Technically, I still look like a youth. So,
Yes, but I mean, like, for the youth, I guess. I don't know, in general.
I really believe that Somali kids are tomorrow's hope, and they are our hope for the future.
Mm-hmm.
They are our hope for holding on to our culture and our identity.
Yeah.
Alhamdulillah, it's been 30 years or so since we've been in Canada, and we'll be here hundreds more. So it's important to fight to learn our culture and our history and our language so we can pass it on to our children and keep that alive, keep that part of ourselves alive.
Yeah. Okay. Okay. So part of what I'm trying to do basically is I'm trying to have a series on my channel, and I'm calling it Reviving the Somali Culture.
Oh, mashallah.
And this is part of the documentary.
Interesting. Okay. Right. Oh boy.
But
That's a big word. That means big screens and big showings.
yeah.
Oh, faces on screens. Oh man.
No, but it's so amazing what you guys are doing, mashallah. It's so amazing. And inshallah, if you have time, we can sit down one day. I can even meet with your father, because I really want someone to talk about like the Somali culture, like where we're from, because I feel like we nobody knows.
Inshallah.
Everybody will tell you their own version.
That's true. That's true.
And usually when you ask your parents, everybody will like, waxay oranayaan, yeah, dadkeeni, they're gonna talk about their tribe, did this, you know?
It's so true. So true.
So I really want to learn about the culture at the Somali xaggay ka yimaadeen before the colonization.
That's true.
Because imika, we talk about Somalia, we talk about Djibouti, we talk about part of Kenya, Ethiopia, there's Somali people there.
Yeah.
But before the colonization, we were one people.
We were absolutely.
So I just want to, yeah, so inshallah, we will do that.
That's a really good point, inshallah.
Thank you so much.
Inshallah, that would be great. Jazakallah khairan.
Who cares? Bismillah. Who cares? Bismillah.
Part of your spelling test for next week, okay? Can you write it down? Shan means five. It's from page.
You know the word. Just the first verse.
I like SOYA because it's fun. We do like stuff about our religion, like Somali dances and nicknames and the mahmahs and coding.